Xiise dagaal iyo dherqaayo xooggan oo ka soconaya jiidda hore ee gobolka Sool. Somaliland saacadihii ugu dambeeyay waxay keentay hub iyo ciidankii ugu tiro badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland. SSC na halkaasi waxay geysay ciidan iyo hub aad u tiro badan. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa halkaasi ka soconaya labada dhinac, saacad kasta ayay fooda istari karaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo booqanaya meelo badan oo ka mid ah gobolka Sool laga saaray Somaliland ayuu maanta booqday madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Wararkii ugu dambeeyey deegaanada gobolka Sool iyo xiisada ka taagan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo culus ka wada gobolkaasi Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in saacadaha iyo maalmaha ugu soo aadan uu xilka qaadis ku samayn doono taliyayaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliyayaal cusubna uu magacaabi doono. Ma dhaba in wasiirka gaashaandhigga xilka laga qaadayo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, saaxiibadan la wadaag. Qodobada ugu horreeya aynu ku bilaabanay wararka hadda ka imaanaya jiida hore ee gobolka Sool ee isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ayaa waxaa la sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xooggan. Wararka aanu ka helna jiida hore ayaa la sheegaya halkaas inay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo labada dhinac ay sameynayaan u diyaargarowgii ugu dambeeyey oo mid kasta uu doonayo inuu kaga hortago haddii weerar soo qaado. Somaliland saacadihii ugu dambeeyey halkaasi waxay kusoo daabushay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba hub aad u culus, waxaana la sheegayaa Somaliland inay samaysay u diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay doonayso in rawaal celin ay ku samayso. Taliyayaal ka tirsan militariga Somaliland ayaa soo gaaray jiidda hore ee Oog, iyadoo la sheegaya Somaliland halkaas inay isku keentay hubkii ugu cuslaa iyo weliba ciidamo badan oo ka tirsan militariga Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa la sheegay inuu soo gaaray jiidda hore ee gobolka Sool, iyadoo uu la kulmay taliyayaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Hargeysa saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha, isagoo in Somaliland weerar rawaal celin halkaas ay ku qaado. Waxaa la sheegay inay ka fakarayso si ay u qaadi lahayd weerar rawaal celin, iyadoo ila xoogaa ay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay go'aansatay qaado deegaanada SSC. Waxaana la sheegayaa in Somaliland ay doonayso weli inay ka fakarto si ay u qaado weerar aan kala go' lahayn oo muddo soconayo oo deegaanada SSC ay ku ekaynayso. Dhinaca ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC ayaa waxaa lagu daabulayaa jiidaha hore, iyadoo oo saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga SSC ay tageen jiida hore ee Gumaysi. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga SSC ayaa waxay tageen jiida hore, iyadoo halkaasi difaacyo waaweyn ka xidhay, waxaana halkaasi tagay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka SSC Khaatumo. Waxaa la sheegayaa hub iyo ciidan aad u tiro badan halkaas in lagu diyaariyey, iyadoo saraakiisha ciidamada xoogga SSC ay shaaca ka qaadeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wado jiida hore, waxayna sheegeen haddii Somaliland ay isku daydo inay weerar ku soo qaado halkaasi inay la kulmi doonto, waxayna mahadin. Labada dhinac waxay halkaasi ku daabulayeen ciidan aad u tiro badan, waxaana la filan karaa saacad walba dagaal halkaasi ka dhaca, iyadoo la sheegayo mid kasta inuu sameynayo u diyaargarowgii ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ku sugan gobolka Sool ayaa waxa uu booqanayaa meelo badan oo ka mid ah gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu booqday meelihii laga saaray Somaliland oo ay ka mid tahay xerada Gooja Cadde, aagga Maraaga iyo deegaano badan oo uu ka dhacay dagaal lagu hoob. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland waxa uu soo kormeeray goobo badan oo ay fooda isku dareen ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland waxa uu booqday meelo badan oo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, cusbitaalka guud, xarunta gobolka, saldhigga magaalada Laascaanood iyo weliba meelo kale. Ciidamada deegaanka SSC na ugu baaqay inay iska xaadiriyaan jiida hore. Waxa uu kulamo gaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka, hogaamiyaasha SSC iyo weliba saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC, waxa uuna ugu baaqay inay iska xaadiriyaan jiida hore, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo booqasho taariikhi ah ku yimid gobolka Sool kadib markii muddo 15 sano uusan cag soo dhigin. Axmed Karaash waxa uu sheegay inuu dareemayo farxad weyn maadaama gobolkii Sool uu joogo, jiida horena uu tagay, isagoo shaaca ka qaaday in deegaanada SSC ay sameeyaan isku duubni. Gobolka Sool wali waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhaxaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC oo ay isku horfadhiyaan deegaanka Guumays ee gobolkaasi Sool, waxaana labada dhinac ay sameynayaan u diyaargarowgii ugu dambeeyey oo mid kasta uu doonayo inuu weerar ku qaado dhinac halkaas ay kusoo dabulayaan ciidamo aad u tiro badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in saacadaha iyo maalmaha inagu soo fool leh uu xilka qaadis ku samayn doono qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u gudbiyo in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu go'aamiyey in qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilka laga qaado oo taliyayaal cusub la magacaabo. Arrinkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii weerar aad u culus lagu qaaday ciidamada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolkaasi Galgaduud oo khasaare aad u badan uu ka dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gabagabeeyay wadatashi ula lahaa qaar ka mid ah taliyayaashiisa ayaa waxaa la sheegay inuu go'aansaday in xilka uu ka qaado qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu u gudbiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in xilka qaadis lagu sameeyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Halka ilaa xogaal oo kalena ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Ra'iisul Xamse Cabdi Barre ay go'aamiyeen in dib loo dhigo xilka qaadista lagu sameynayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aamiyey qaar ka mid ah taliyayaasha ka hoos shaqeeya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilka laga qaado oo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu sii shaqeeyo. Waxaa la sheegayaa in taliyayaal badan oo taliya guutooyin iyo weliba taliya ururo ee xilka laga qaadi doono. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in taliyayaal cusub la magacaabi doono. Arrinkan waxa uu yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya aad uga cadhooday in deegaano badan laga soo baxo oo furimaha hore ee gobolkaasi Galgaduud ku yaalla. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin ciidamadu inay ka soo baxaan jiid. Waxaa la sheegayaa in canaan dhagaha loo saaray qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu ciqaabi doono mas'uuliyad darrada ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kulan gaar ah la yeeshay wasiirka gaashaandhigga iyo weliba wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo uu ku amray in shaqadooda ay gutaan, haddii kale xilka qaadis uu ku samayn doono.
Dhulka baaxaddaa la eg aad xurayseen, dhulka baaxaddaa la eg ayaad cadow ka qabateen, dhulka baaxaddaa la eg ayaa geesiyaal walaalihiin ah oo magacyo leh ayay nafta u hureen. Sidoo kale geesiyaashaas waxaa ka mid ahay ciidanka difaaca shacabka ee deegaanada, wiilal geesiyaal ah oo la garanayo la yaqaano ayaa naftoodii u huray oo ka tirsan deegaanada. Deegaan kasta oo shabaab joogana kula diriray. Waxaa naftoodii ku waayay geesiyaal odayaasheenni ah, akhyaarteenni ah, dhaqankeenni ah, oo ay ahayd guryaha inay noo joogaan annagu aan dagaalka aadno dhallinyarada haddaan nahay ay ahayd. Ayagaa inta soo baxay qoryahooda soo qaatay, dhallinyarada la soo galay safka hore, qaarkood ku dhinteen ay ku shahiideen oo la wada garanayo oo uu ka mid yahay Cilmi Hagar oo mar walba la sheego. Qiimaha intaas la egaan soo bixinay, meeshaasaan ka soo bilownay, maanta meeshaasaan joognaa. Labada waxyaabood oo inaan kala saarno u baahan waxay tahay guud ahaan guusha dagaalka ee xoreynta iyo goob dagaal ka dhacay wixii ka dhacay. Waxaan rabaa xogta dhabta ah, beenta lagama sheego. Xogta dhabta ah ee Cows Weyne waxay ku soo ururtay shabaabka nambarka ciidanka waa ka dilna ay yidhaahdeen inuu been yahay. Waxaa ku soo aruurtay tirada ay ciidankan ka dilna yidhaahdeen tiro ka badan 190 wadaar xawaalo wadareed inay dadkoodii dhintay ay ku duugeen. Waxaa intaas dheer inay dhaawacoodii iyagu dhammaystireen, isbitaal uma hayaan, daawo uma hayaan, meel ay geeyaan ma hayaan, inay iyagu dhammaystireen kuwoodii dhaawac ahaa. Xawaalo wadareedkaas ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed waa gaarayaa, waana la baari doonaa, waana la arki doonaa meelaha ay joogaan xawaalo wadareedka ay ka sameeyeen oo ay dadka jamaaciga ku aasaaseen oo ahaa ciidamadoodii. Sawirro ay isku soo kabkabeen oo ciidamo mar hore qalab ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka AMISOM qalab ay ka qaateen intay isku soo kabkabaan oy isku soo xidhxidhaan inay maxaanku idhahdaa ay been ka sheegaan. Waayo waxaa muxuu ahaay baraha saxaafadda iyo miidiyaha wareegayo in badan oo ka mid ah.